Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo karaamada gabdho meel kasta dunida kaga nooshu, walaalkiin Cabdullahi ka daawarsana waa Qiyaas TV. Dhammaantiinba soo dhawaada muuqaal kale iyo mar kale. Aad iyo aad waxaan ka mahad celinayaa intiini toddobaadadii ugu dambeysay nagu soo biirtay. Sharafi karaama naga mudantii. Waxaan leenahay soonta iyo salaada Ilaahay idinka aqbalo. Intiini kale muuqaalka arki doontana waxaan leeyahay subscribe, like, share naga sii gaadhsiiye. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta inii hayaa waa muuqaal xasaasiya sida runtii ah. Waxaa jira war degdeg oo soo gaadhay mar dhoweyto, anigu aan ableeyey, aan baadi doonay. Airportka magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay, gacanka hadal lasu adeegsaday, sabaaxadda iyo hidhka iyo feerka laisdoo weydaarsaday. Marka dagaalka yaa la dilayey, yaa loogu tuurayay? Dadka inta badan qaarba si way leeyihiin, laakiin ana xaqiiqda soo ogaaday. Iminka halkaa muuqaalka idinka muuqda, inanka loola baxay kaynta loola baxay ee hidhka lala dhacayo ee sabaaxadda lala dhacayo ee diyaaradda hoosteeda sabaaxadda lagu gelinayo, dagaalku inankaasu ku socdaa. Inankaasina cid kale maaha, waa inan uu adeer inaadeer saddexaad u yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland u yahay, oo markii hore Jigjiga-yar Hargeysa deganaa, Jigjiga-yar deganaa, kadibna xaggaa u shaqo tegey, kadibna laisku afdhaafay meel heblaayo, maxay tahay, airportka gudihiisa laisku afdhaafay. Ninkaas wey ninka la dilaya. Ninkaa waxaa adeer u ah madaxweynaha Somaliland baa adeer u ah, waa wiilu madaxweynuhu adeer u yahay. Madaxweynehena waxaa la yidhaha magaciisa Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa la yidhahdaa. Inankana waa Cabdiraxmaan Jaamac Xasan Xildiid. Afar bay iskugu imanayaan. Marka adeer inaadeer ruma weeye, oo adeer inaadeer saddexaad bay noqonayaan saa runtiya. Marka waxa weeye dee ninkaas in la badbaadiyo, badbaado ninkaas inaga doonayaa. Reer Muqdisho waxaanu leenahay, qolada airport ka shaqeysa, maanta inanka madaxweynaha iyagu adeerka u ahaa, haddaad maanta reer Muqdisho ay u qaysheen nimankaan isdahayn Farmaajo waddankaa ka saaraan, aan doonaya inaad Farmaajo la meeraysataan, maanta ma inankaa yara miskiinka ah ee airportka Muqdisho ka shaqeeya ayaad maanta la meeraysatay? Waa kan muuqaalkii inankiyo xitaa diyaarad sabaaxadda diyaaradda hoosteeda lagu geliyay halkaa ka muuqda. Waad aragtaan, waxaad arkaysaan dadkan ishishiidaya waa bahabaha, waa qaar yara difaacaya weeye, qaar yara difaacayo, isaguna qaar Sool ka soo jeeday iyo Sanaa ka soo jeedo, bahabaha weeye nimanka ninka difaacaya. Laakiin reer Muqdisho waxay u diyaar garoobeen inankaa Muuse Bixi adeerka u yahay inay sabaaxad shaarubaa kaga xiraan bay u diyaar garoobeen. Inankan waanu garanaynaa, inanka Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, reer Hargeysuu ahaa, Jigjiga-yar buu deganaa. Inanka maanta waa kaas. Asagana waxaa leeyahy, war Cabdi Xaashow, adeerow Cabdi Xaashow, inankaa la badbaadiyo male. Cabdi Xaashow adeer, inankaa la badbaadiyo male. Cabdi Xaashow, inankaa la badbaadiyo. Mahdi Guuleedna waxaa leeyahy, maxaad ra'iisul wasaare ku tahay adeero? Ra'iisul wasaare maxaad ku tahay? Ku-xigeen maxaad u tahay mar haddaad badbaadinayn inamada masaakiinta Hargeysa ka yimi ee lagu sabaaxdaynayo Aadan Cadde airport dhexdiisa? Walaalo, qoladii madasha loola jiray, madasha maxay hotay, maxaa loola jiray, mucaaridka midoobey, waxaa leeyihi, war inaad Farmaajo meesha ka saartaan baanu doonaynay, ma in masaakiintayda soo shaqo tagta sabaaxa nafta kaga jartaan baan reer Muqdisho aynu ku nimi? Intaa waxaan u qaylinaynaa inaad Muqdishadiina ilaashataan, idinkuna waxaad sabaaxadanaysa nafta kaga jaraysaan sabaaxda kuwiiga Hargeysa ka yimi. Anu talada waxa wey arrinta meesha ka dhacay in deg deg loo eego, dib in loogu noqdo. Inankii waxaa laga sheegay in dhowr sabaaxadood oo lagu dhuftay oo maxay tihi jilbuhu murxeen baa laga sheegay. Inankaas nabarada inankaa la geystay, nabara loo geystay. Nimanka nabarada geystay waa niman reer Muqdisho ahun. Waxaa laysku dhaafay oo laisweydaarsaday oo sheekaduna ku xumaatay ku dhacday waxa weeye, goobtii la joogay wiil baa yimi magaalada Hargeysa ka yimi oo baasaboor Somalilandna watay. Kadibna ha laga xareeyey baa layidhi baasaboorka, oo inankana baasaboor Soomaaliya hala siiyo. Inankiina wuu diiday. Waxaa la dagaalamay inankaa Muuse Biixi adeerku yahay baa diido, yiri maxay tahay ninka baasaboorkiisa la siiyo. Kadibna waxaa la asaga iyo adigaba annaku ayaa ku fahmaweyne baa la yidhi, waxaad wadaan fahmayne. Dagaalka waxaas ka bilaabmay. Inanku laandheere bannaan degay buu ismoodayey, laakiin Muqdisho in la leeyahay reer leeyihiin isaguna muu fahansanayn, inuu Hargeysa jooguu moodayey. Inankaas imika waxaa laysoo sheegay inuu dhakhtarka ku jiro, maxay tahay, ma Afgooyaa dhakhtarku ahaa mise Madiine mise waxa raacade, ma garanayo meelahaasu ku jira inankaas. Dee reer Muqdisho waa may carruurtayda sabaxa nafta kaga jira Hargeysa ka yimi, dee marna ha noo qaylinina, ordo farmaajiiska soo celiya inta inanka yar la meeraysanaysaan baana leeyahay. Warkaa ha laiga gaadhsiiyey madaxweyne Biixina. Waxa leeyahay inankaa deg deg arrintiisa ha loo galo. Biixina iga gaadhsiiya muuqaalkan ee Farmaajo iyo maxay tahay qolada Muqdisho joogtan iga gaadhsiiya. Inankaas wuu dhiban yahay, Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Marka aad aad baa inii wada salaamaya dhammaantiin meel kasta dunida kaga nooshihiin. Anuu xaqaan u dagaalamaa, aadna waa inii wada salaamaya. Subscribe-kana saare dhammaantiinna, muuqaalkana gaadhsiiye cidduu quseeyo. Aad aad baa inii wada salaamaya. Maalintu ha inii sabanaato. Bye.